Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago afar wiil oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo gobolka Minnesota lasoo xiray kadib markii habeen hore xaflad qalinjebin, maadaama xilligii qalinjebinta iskuullada lagu jiro, oo Burnsville ka dhacaysay gobolka Minnesota, in ay halkaasi xabado, markii xafladdu ay dhimaatay oo dadkii ay soo baxayeen, ay xabado ay ku fureen. Xitaa FBI-da ayaa arrintan ku lug leh oo dhalinyaradan qaarkood soo qabatay. Maxay yihiin dembiyada ay ku eedeysan yihiin ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Gobolka California, gaar ahaan Los Angeles agagaarkeeda, labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada ICE oo doonaya howlgallo dadka sharci darrada ay ku qabqabanayeen inay halkaasi ka sameeyaan ayaa dadka shacabka ahi ku kaceen. Rabshado ayaa halkaasi ka taagnaa, taasi oo sababtay in Madaxweyne Trump 2000 oo ciidamada ilaalada qaranka uu u diro gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles iyo halka rabshaduhu ay ka socdeen. Waxaa jirta sidoo kale lacagihii dowladda federaalka ay ku kabi jirtay gobolka California in Trump uu ku hanjabayo in uu jarayo arrintaasi. Guddoomiyaha gobolka muxuu ka yiri gobolka Californiana sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Habeen hore xaflad qalinjebin oo ka dhacaysay iskuulka sare ee Burnsville ee gobolka Minnesota ayaa waxaa ka dhacday rasaas laga maqlay. Xilligii qalinjebinta ayaa lagu jiraa iskuullada oo dhalinyaradu ay high schoolka ama dugsiga sare ay ka qalinjebinayeen. Marka markii xafladdu ay dhammaatay 30 daqiiqa kadib ayaa rasaas laga maqlay bannaanka iskuulka, xilli weliba dad fara badan ay halkaasi kasoo baxayeen. Boolisku horay ayay goobta usii joogeen, maadaama meelo fara badan oo Minnesota rabshado noocaas ay ka dhaceen, si ay taxadir ay u muujiyaan. Laakiin rasaas ayaa la maqlay, inkastoo qofna uusan ku dhaawacmin, laakiin booliska iyo FBI duba isla markii baaritaano ayay bilaabeen. Waxaana lasoo qabtay afar dhalinyaro ah oo la sheegay inay dhammaantoodba iskuulkaasi dhigan oo 18 jiro ah. Booliskuna waxay sheegeen in rasaas kala duwan goobta laga maqlay, laakiin nasiib wanaag qof ku dhaawacmay ama ku dhintay ma uusan jirin, sida booliska ay sheegeen. Waxaana sidoo kale jirtay dagaal ka dambeeyey oo dhalinyaro qaarkood rabshado ay halkaasi ay ka sameeyeen. Marka baaritaanadii ayaa waxaa lagu soo qabtay afar dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo dembiye isugu jira kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba ku eedeysan. Dhalinyarada afarta ah ee lasoo qabtay oo da-doodu dhammaantoodba 18 jir tahay waxaa la kala yidhahdaa Cabdiqani Mukhtaar Cabdiwahaab iyo Cabdulaahi Jaamac Cali, Amiir Mawliid Cali, Mustafe Yuusuf Cumar. Dhammaantoodba waa 18 jir. Afartaasi dhalinyarada oo sawirkooda idiin muuqdo ayaa lasoo qabtay. Haddaba dembiyada ay ku kala eedeysan yihiin waxay isugu jiraan misdemeanor iyo felony. Marka waa dembiye yaryar iyo dembiye waaweyn intaba waa.